Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa sheeko ka mid ah sheekooyinkii Garaad Wiilwaal oo aynu toddobaadkii hore ka soo sheekaynay, maantana halkaa aynu ka sii wadi doono. Waa kii Garaad Wiilwaal habeen goor xilli dambaa haweenaydii Dahabo ugu faanay inuu geyiga ugu geesisan yahay, ugu fiiro dheer yahay, ugu fiican yahay. Waa tii tidhi, waa Dahabee, Garaadow, sida aad mooday maaha, dunida rag ayaa kula jooga. Waa kii ku yidhi, naabal sheeg ninkayla jooga waddanka ee sidayda fiiro dheer ee sidayda oo kalaa ee aad garanaysid. Waa tii tidhi, anugu cidna magac dhabi maayo, waa ninka shirka berritoole ku lulmoon doona. Garaad waa kii isugu yeedhay odayaashii iyo madax dhaqameedkii beesha. Waagii marka uu baryey ee la isugu yimi ayuu shirkii sidai caadaduba ahaan jirtay Garaad Wiilwaal ku bilaabay. Waa nin ujeeddo lehe, isaga oo hadalkii dheeraynaya, raggana jeedaalinaya, indhahana ku wada haya, ayaabuu Cigaal lulooday. Wuxuu arkay Cigaal oo garhkiisii gondaha ku dhacayo, indhaha isku qabanaya, haddana intuu marmarto degdeg u kala qaadaya. Waa uu xanaaqay, intuu warankuu ku haystay bidixda ku qabsay midigtii ayuu ku gilgilay. Wuxuu weydiiyey su'aal, wuxuu ku tuuray su'aal xijaa oo sarbeeban. Wuxuu ku yidhi, Cigaalow, halku xamay? Wuxuu yidhi, ima xamane, waa hamiyey. Wuxuu yidhi Garaad, maxaad ku hamiday? Wuxuu yidhi, waxa ku hamiyey naasa dameeraad ma horaadaa mise waa dambeedo? Su'aashii ayaa lala wada amakaagay, wixii geedka fadhiyeyna yaab iyo amakaag ka wada qaaday. Garaadkii ayaa intuu ka dul dhaqaaqay isagoo la amakaagsan iska sii watay hadalkiisii, isagoo sidii hadalkiisii u wataa, raggana indhaha ku wada haya, nin walbana gaar u eegaya, ayaabuu waa Cigaale ishayn kari waayey. Mar labaad ayuu u foorarsaday sidii qof gamasan, qoortiisiina ay ku dhacday gondaha. Waa uu ku soo booday garaadkii isagoo aad u xanaaqsan. Inta uu ku gilgilay warankii buu yidhi, Cigaalow, halku xamay? Isna si dhaqsaa ayaabuu yidhi, ima xamane Garaadow, waa hamiyey. Wuxuu yidhi, waar bal sheeg oo dadka maqashii waxa aad ku hamiday. Isagoon su-aashiiba dhammayn garaadku ayaabuu yidhi, addimo gorayo ma jeenyaa mise waa lugo? Su-aashii ayaa haddana lala wada amakaagay. Su-aashuna waxay ahayd mid meesha ku jirta, ha yeeshee mabdigooda iyo caqligooda raggii geedka fadhiyey marna kuma soo dhicin inuu su-aaltan oo kalaa Cigaal uu weydiin doono. Waa galabgaab amba waa goor gaaban, cadceedduna waxay ku sii dhowdahay godkii galbeed ee ay ka hoyan jirtay. Xooluhu way soo gadaal hoyanayaan. Ha yeeshee Garaad Wiilwaal weli wuu taagan yahayoo isaga oo hubkiisu u dhan yahay ayuu baalladaymoonaya, raggana uu wada eegaya. Guurtidii iyo raggii u dagaalami jiray ayaabuu la hadlayaa, isaga oo warka dheeraynaya welina faahfaahinaya. Ninkii oday ahaa isaga daa hadalkiisee, ninkii dhallinyaro ahaa ayaabaa daal u dhimanaya oo jeclaan lahaa inuu marun garaadku hadalka soo gabagabeeyo, dadkana uu ka kala fasaxo goobta si uu nin waliba isaga dheelmado. Iyagu waa moog yihiin, laakiin isagu waxa uu jeedaalinayaa bal ninaan Cigaal ahayn oo meesha ku lulooda, dabeedna uu qoorta ka gooyo. Iyaga oo hadallana dhexdooda iska weydiinaya oo leh, war hadal isweydiiyaa ma hadhine, maxa uu maanta garaadku u jeedaa? Sidan may ahaan jirin, wakhtiganina muu gaadhsiin jirin, maxaa garaadka maanta ka siya? Balse isaga cidina aanay kula dhici karin in lagu yidhaahdo Garaadow maxaa dhacay, cidina aanay odhan karin. Isaga oo sidii u baalladaymoonaya waxa uu indhaha ku dhuftay mar saddexaad Cigaal oo lulo darteed ishayn kari waayey, isaga oo raggii kalena daal foolkooda ka muuqdo mooye aanay cid luloonaysaa aanay ku jirin. Cigaal oo kolba madaxii intuu hayn kari waayey laabta ka soo celinaya. Markaasuu garaadkii dhab u xanaaqay, ilkaha ayuu isku lisay, wuxuu u hamuumayaa ninka dhiiggiisa gurigiisa ku soo guuro gala. Isaga oo ilkaha isku lisaya, cagiina dhulka ku hayn karila, ayaabuu inta uu kaga dhacay garaadkii dusha ayaabuu ku yidhi, Cigaalow, halku xamay? Cigaalla jawaabtiisii bilaa turxaan tahayd ee degdega ahayd buu ku yidhi, ima xamane Garaadow, waa hamiyey.
Garaadkii ayaa guulguulay. Waxa uu ku yidhi, war bal sheeg Cigaalow waxa aad ku hamiday. Waxa uu yidhi Cigaal, waxa aan ku hamiyey naasa hablood ma jiidhbaa mise waa kuraan? Su'aashii ayaabaa dadkii dhexdooda ka guuxisay, ninba ninka kale ayaabuu hoos ka weydiiyey. Ha yeeshee ugu dambaystii way isku raaci kari waayeen raggii naasaha haweenku jiidh iyo baruur bal midhka ay yihiin. Iyada oo Garaad Wiilwaal uu ka waayay wax jaanisa Cigaal ayaabuu shirkii soo gebagabeeyey. Nin walina xaggii gurigiisa ayuu u huleelay, iyaga oo qof waliba iyo nin walba goobtaa fadhiyay uu niyadda iska weydiinayo su'aalihii uu soo jeediyey Cigaal ee sarbeebnaa. Markii ay habeenkii noqotay ee xoolihii lagu hubsaday xerada ayaabay Garaad Wiilwaal iyo haweenaydiisii Dahabo sheekaysteen. Wuxuu uga sheekeeyey shirkii maanta iyo sida ay wax u dhaceen. Wuxuu yidhi, tilmaantii raggii nin baan saddex jeer ku arkay, balse markii aan weydiiyey waxa uu sheegay inaanu wuxuu la foorsaday aanay lulmo ahayn, uu yahay arrimo wareeriyey oo maskaxdiisa ku soo noqnoqday uuna soo bandhigay. Saddexdii jeerba wuxuu soo bandhigay su'aalo la garan waayey, aniga laftarkaygii aan fahmi waayey, isagiina loogu garaabay. Sidaa darteed aniguna waan iska daayey markii aan u waayey marmarsiiyo aan ku xujeeyo. Waxa uu yidhi Garaad Wiilwaal, markaa sharaca lee Dahabooy, ha iga qarin ninkaase, iigu sheeg si fiican. Waxa ay ku jawaabtay Dahabo, iska seexo garaadow, shirka dambe ninkaa waxaan u yeeli doonaa calaamad aad kaga garatid ragoo idile. Dhegaystayaal, sheekooyinku dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa hay nagu joogaan. Waa inoo toddobaadka dambe iyo sheekooyinka halkaa kasii wadan doono iyo wada dhegaysi dambe oo aad iyo aad u qiimo badan.